Barnaamijkan aad iyo aad u mataqaanaa muhiim u yahay. Qofkii bartana gacantiisa ayuu dhunkanaya, been idiinma sheegayo. Waa tahay asxaabta, mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Maalmo ama isbuuc aan kala maqnayn awgiisa xoogaa yar waa yar xanuunsanaa. Alxamdulilah, hadda waa ladanahay. Communitygiga ayaa soo dhigay, asxaab fara badan ayaa iisoo duceysay. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahayna ha ii aqbalo ducadiina. Sidaad iigu taxantihiin waxaa idin leeyahay jannada dad Ilaah kuwada kulmiyo Ilaah naga dhigo. Okay, maalmaha way kala duwan yihiin, barnaamijyada aan idiin wadana waa ay kala duwan yihiin. Maanta barnaamijkan idiin wada waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii horeeto. Asxaab fara badan aa mataqaanaa mar walba waxay isu weydiiyaan, anuu waxii soo dhigay linkiga hoose idin soo dhigay, way isoo weydiiyaan, su-aal ay isoo weydiiyaan. Qofkana waxaa muhiim ah qofka markii wax lagu soo dhigo videoga inaadan macnaha ka daawanin halaha ugu horeyso, inaadan ka daawan inta kalena aadan ka tagin. Marka muhiimadda aan ka leeyahay waxay tahay warkaas, qofka horta wuxuu wax bartaa ama mataqaana wax fahmaa markii videoga micnihiisa hore oo titleka uu ku qanco ama thumbnailka ama sawirka ugu horey saaran oo ku qanco, kadibna gudaha uu soo galo si degan oo macnaha bilaa buuq ah oo u dhageysto, kadib videogaas micnaha uu xambaarsan yahay oo uu kala dhacaya. Laakiin dad waxaa jiro oo mataqaana waxaasba dheg a u dhigin, videogaas oo arkayaan, commentiga hoose ma akrinayaan, videogii mataqaanaa informationka uu waday ma fiirinayaan, commentigiis su'aal kugu soo weydiinayaan. Dadkaas ma ahan dad mataqaanaa oo yar, ma ahan dad fara badan waaye. Waxaa videogan usoo duwayan waxay tahay in mataqaanaa asxaabta ama walaalahayga, dadka walaalahayga ah aan rabay inaan mataqaanaa u faa'iideeyo. Haddii aad rabtid inaad wax baratid, video allaale videoga aad mataqaanaa lasoo geliyo, macnaa qof allaale ama qof walba aad ku xiran tahay ama channel walba aad ku xiran tahay, videoga horta si nidaam ah oo step by step ah u daawo, step by step u daawo videoga. Kadibna waxaad helaysaa informationka uu videos uu xambaarsan yahay, qofka muxuu ka hadlayaa, waxyaabahan uu sameynaya intee ka heli karaa. Informationkaas dhan waxaa ka helaysaa videoga dhankiisa hoose ee macnaha descriptionka. Tusaale ahaan, aniga video haddaan sameeyo, videoga dhanka hoose waxaan uga hadlaa mar walbo waxyaabihii videogaas aan ku duubay, codka waxaan ku qabtay, waxyaabaha aan ku jarjaray, waxaas dhan. Haddii KineMaster aan sharxaayo, KineMaster oo without logo ah ayaan hoos soo dhigaa mar walbo. Haddii dad iga soo codsaan applicationo kaleeto sida Filmora Go, Power Direct, Video Show, dad fara badan aa isticmaalo, haddii ay iga soo codsadaan, dhanka hoose ee comment, dhanka hoose ee description aykan usoo dhigaa. Laakiin waxaa muhiim ah dadka walaalahayga ah, dad fara badan aa jiro oo isticmaal ilaa hadda, oo markii wax aad daawanaysa videoga hoose waxaa kusoo qormaayo, inta waxaa kusoo qormaayo Video Show, Power Direct aa inta kusoo qormaayo. Comment wuxuu bixinayaa ninkaas, reaction uu bixinayaa, videogiisa dhanka hoose waxaa ugu qoran Power Direct ugu qoran. Reaction uu bixinayaa ama video sameynaya, dhanka koreeto ee mataqaanaa videogiisa waxaa ku qoran KineMaster. Marka walaalahayga, dadkaas oo kaleeto mataqaanaa haddaa aragtiin oo kaleeto, videoga linkiga u dira. Xataa ani idima dhahayo muuqaalkayga u dira, inaa muuqaalkayga linkiga hoose dhex yaal inaad ku dhufatid, linkiga le u dir si uu uga faa'iidaysto oo usoo degsado. Muhiimadeeda halaas waay. Ma ahan ani macnaha viewer inaa idinku raadinayo, ma ahan inaan lacag idinku raadinayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay in macnaha dad wax barto oo macnaha iska bedeshiin, macnaha videogan loogada hoos ka saaran tahay ama kor ka saaranta oo kaleeto ama dhexda idinkugu soo qormayso, in aad iska bedeshiin. Muhiimadan kaleeta aan ugu dan leeyahay videoga usoo duuban waxay tahay, qofka horta waa inuu videoga si uu macnaha nidaam ah oo u daawado. Videoga markaad daawanaysid si nidaam u daawo, kadib video alaala videoga aan sameynayo wax alaala information oo dhammaystiran aan usoo sameeya. Waxyaabaha sharxaya waxaa la weydiinaya qiimahooda intee ka heli karaa. Commentiga kulli mataqaanaa boqolkiiba mataqaanaa 70 isku wax waaye. Sababta maxaa keenaya? Intee ka heli karaa? Hal qof aa ugu jawaabay, mid kale ugu jawaabay, mid saddexaad ugu jawaabaysaa. Qofka waxaa fiican xataa ani ahaanteyda markaa wax inaan raadiyo aan rabo, dad fara badan comment iskama qoro. Waxaa fiiriyaa su-aasha ani aan qabo kaleeto, qof qabo kaleeto oo qof weydiiyey, qofka waxaa soo dhigay, qofkaas jawaabta usoo bixiyay ninka aan fiiriyaa, kadib waa isku dhamaatay. Okay, midda labaad kaleeto, mid kaleeto aan ka hadli rabo waxay tahay contactkiyaa laysa weydiiyaa.
Aniga mar alaal video alaal videoga soo dhigo, waxaa la socdo dhanka hoose, ama dhinacan ha aat ama dhinacan ha aat, waxaa la socdo social mediahayga oo soconayo: Facebookkayga, Instagramkayga, YouTube-kayga, Snapchatkayga, wax dhanaa socdo. Sharaxaad ma ahan waxa meesha yaalo, sharaxaad ma ahan ee waa contactkayga. Waa qaybta hoose inaa igu soo weydiisa ma aha. Marka adoo inta ka akrin kartid si uu mataqaanaa. Marka waxaa la rabaa si oo maxaa la ishig oo taxadar leh, si nidaam ah in aad mataqaanaa u daawatid videoga. Aniga oo idinla hadlaayo waxaan rabaa asxaab horumarsan oo macnaha soo hormarto oo iska bedesho macnaha qaabka hadda ay yihiin. Videoyaasha waxaa idin siinayo, maxaa la sheeg, ani keligay maa, dad fara badanaa jiro oo dadka caawiyo oo maxaa la sheeg YouTube-ka mataqaana informationada soo gudbiyo. Dadka way kala duwan yihiin marka, oo qof walba isku mid ma ahan. Dadka qaarkood isku si wax ma soo gudbiyaan. Qaaraa mataqaana qaabkii wax soo gudbinaa ka helaysaa, qaaraa mataqaana qaabkii wax soo gudbinaa ka heleen. Waa jiraa. Ani keligay kuma dhahay, ani keligay wax walba qabto kuma dhahay, laakiin waxaan jeclaha mar walbo wixii idiin sharxo ama wixii mataqaana idiin soo gudbiyo si mataqaana nidaam ah oo mataqaana toosan oo wax aad ka fahantid inaad u qaadatid, bilina qofka kaleeta inaad caawiso walaalka ah. Videoyaasha KineMasterka ani waxaa usoo geliyey in aad adna ka faa'iidaysatid, asxaabtaadana mataqaana u faa'iidaysatid. Taasee lagu heli karaa? Adibu hadda waa lagu caawiyey, u share garey qofka si mataqaana uu u helo qofka. Xataa kuma dhihin videogii u share garey, laakiin linkiga inaa u koobeyso u dir. Linkiga ani iskama lihi, macnaha isheeg KineMasterka ani iskama lihi, laakiin ani ayada waxaa kusii free ah le kusiiyey. Ani iskama lihi, shirkadda KineMaster iskale. Lacag ani iguma socoto, adna kuma socoto. Videogii u share garey qofka hadduu u rabo inuu qof mataqaana basic course laga bilaabo uu yahay. Marka waxaa idin leeyahay, dad fara badana waxay isu weydiiyaan qaabka mataqaanaa iyo waxyaabaha ani aan isticmaalo oo aan ku edit gareeyo videoyaasha. Waa sheegay dhowr mar. Aniga hadda waxaa inta waxaa idinkaga muuqdo computerka shaashadiisa Camtasia Studio 9 aan isticmaalaa. Waxaan ku isticmaalan waxay tahay, ma ahan mataqaanaa professional uu yahay, laakiin waxaan ku isticmaala waxay tahay screen record ahaan oo markaa shaashada idin sharxayo kaleeto ama videogeyga shaashada idin sharxayo kaleeto ina ayada idinkugu soo gudbiyo. Barnaamijyo badan oo ka anfacaya jirto. Barnaamijkan aad iyo aad u mataqaanaa muhiim u yahay. Qofkii bartana gacantiisa ayuu dhunkanaya, ben idiinma sheegaya. Waa qof markuu yahay professional, markuu yahay ma u ahan macnaha baalkan muhiim, laakiin waxay wax ugu tahay hadduu sahaysan screen recorder inuu screen record ahaan u isticmaalo. Okay, inta markaa fiirisid waxaa ku qoran mataqaanaa media waay, intana mataqaanaa library waay, library oo labada dhinac. Okay, inta waxaa ku haysataa animations ku haysataa oo ah qoraaladii iyo waxyaabahaas. Inta saa ujeedid mataqaanaa arrows ku haysataa, falaaraha iyo mataqaana lineska. Intan waxaa ku haysataa shapeska, mataqaanaa saddex xagalka, afar geeska iyo waxaas. Intan waxaa ku haysataa blur. Blur waxaa la dhahaa qofka inaa wejiga laga qariyo ama qoraalkaaga qayb ka mid ah iska qarisid. Intan waxaad ku haysataa, saa ujeedid, sketch ama mataqaanaa motion, waxyaabo mataqaanaa dhaqaaqaayo. Markaa qofka mataqaana aa rabtid ama meel inaa u calaamadeysid oo kaleeto ama aad tustid mataqaana falaar aad ku tustid oo kaleeto, waxaa loo isticmaalaa motion ama maxaa la sheeg sketchka. Intan waa macnaha keyboardka waaye oo qoraal ah ku qoreysaa qoraal. Okay, inta transition ayuu leeyahay, saa ujeediin mataqaanaa transition soo soconaya meeshan uu ku leeyahay. Okay, behavior, qoraalka mataqaanaa soo u soconayo kaleeto, saas qoraal u soconayo kaleeto ku imaanayo. Okay, intan waxaad ku samaysan kartaa oo kaleeto waxyaabaha lasoo gegelinaya shaashada aragtay mataqaana wuf inta kasoo galaayo, inta ka baxayo kaleeto, mataqaana animationkaas oo kaleeto mataqaana ku samayn kartaa. Okay, cursorkaaga kaleeto mataqaana markaa wax duubayso oo kaleeto, markaa pointerkaaga ama mousekaaga oo dhaqaaqayo kaleeto, meeshii aad dadka tusi lahayd inuu noqonayo kaasoo kaleeto noqonayo, inuu ka noqonayo kaleeto, inuu saa noqonayo. Macnaha noocaa rabtid ayaad u samayn kartaa. Inta waxaa ku qoran voice oo macnaha markaa video inaa sameyso kale tirsid aa ku sameyso kaleeto aad rabtid inaad mataqaanaa kan aad dooratid, kadibna record aad dhahd. Video wuxuu kaaga bilaabanaa marka meeshii oo mataqaanaa aa ku translate gareynaysa oo videoga qaabka loo record gareeyo ama loo translate gareeyo waayo. Ani ma rabin inaa mataqaanaa computer iyo afaarihiis aa idin galo, sababtoo ah idinku gelayn waxay tahay dad fara badan ma haystaan ama ma awoodaan inay soo gataan ama guriga keensadaan computer nooc raba ha ahaado, ama kan ugu yar ama kan ugu yar. Dad awood way jiraan. Okay, Meeshaan waxaa jirta audio, macnaha audio effect jiro, fade in iyo fade out oo kaleeto, noise reduction, macnaha inaa waxaa sameynaysaa noiseka iskaga yareynaysa hadduu videogaaga oo mataqaanaa wax ku jiro kaleeto, waxyaaba oo qaqeylinayo kaleeto yaa mataqaanaa iskaga yareynaysaa. Okay, intana mataqaanaa visual effects oo kaleeto, waxaa sameyn kartaa videogaaga inaad colorkiisa ku bedeshid oo kaleeto, border u sameyso oo kaleeto. Haddaa green screen isticmaalayso kaleeto, inaad green screen kaleeto mataqaanaa aad ku jirtid oo kaleeto oo qabanayo barnaamijkan. Haddaa rabtid inaad turjumaan aad ku sameysid oo macnaha qoraal oo macnaha hoose, qoraalka hoose oo kaleeto, CC la captionka oo hoose oo qoraalka marka aa hadashid oo kaleeto oo hoos mataqaanaa kugu soo qormayo kaleeto, waxaa sameeyo youtuberyaal oo la dhaho comedian oo macnaha qosolka soo sameeyaan, funny oo Somali Reaction la dhahaa, oo waxay joogaan Kenya, English ku turjumaan oo qaybta hoose waxay soo dhigaan waxyaabaha ay sameynayaan ee qaybta hoose ay ka sameeyaan. Okay, marka waa dareenta umeyna wax badan ma kaaga baahna, sababtoo ah waa intaan geeska saaran oo macnaha gacanta bidixda saaran iyo halahan. Marka ma u baahnid mataqaana inaa isheeg waxyaaba badan u baahata. Hadda tusaale ahaan marka inaa kala jar aro S le taabanaya keyboardka. Hadda labadan clip way kala jaran yihiin, saa ujeedid, way kala jaran yihiin. Markii aan rabo mataqaana inaa rabo kan inaa ka shaqeysiyo ama dhaqaaq ama nin walba booskiisa inuu joogo haddaan rabo, inta waxaan ku xiri karaa. Ama haddaa rabo inaa meesha dhan ka bixi hadaa rabo, ishaan ka qarinayaa. Saa ujeediin, shaashada eber waaye. Haddaa rabo inaa mataqaana qufulan ku xirayaa. Hadda kanoo kaleeta mana dhaqaaji karin, waxna ma ka samayn karin. Marka Camtasia Studio, haddii aad tahay qof mataqaanaa youtuber ah oo bilow ah ama dhexdhexaad ah oo barnaamijyiisa inuu ku xashta rabo, barnaamijkan aad uu ku anfacaya, sababtoo ah barnaamijkan barnaamijkaaga waa, sababtoo ah kombiyuutarada qaarkood ma kiciyaan. Hadda saa ujeed, meeshan waxaa igu jiro After Effect igu jiro, Illustrator igu jiro, Lightroom igu jiro, Photoshop igu jirto, intana mataqaana waxaa igu jirto Adobe Premiere ay ku jiraan. Marka way badan yihiin barnaamijyada kombiyuutarada qaarkood. Waxay ku xiran tahay processorka aad haysatid, graphic cardka aad haysatid, RAMka aad isticmaalaysid, waxyaabahaas ku xiran yihiin. Haddii uu mataqaana kuwii Soomaaliya oo 400 iyo 300 laga soo bixinaya, hadda Adobe Premiere ku kicinaya, qaaca dhagaha ka imaanaya, dhagahaaga qaaca ka imaanaya. Marka insha Allah waxaa inoo balan ah ina aan informationka maanta idiin soo gudbiyey koley aad wax ku fahmi doontaan insha Allah. Barnaamijyada soo socdana waxaan ka diyaari doonaa insha Allah barnaamijyo idin xiisa geliyo. Camera mataqaanaa oo aan raba inaa idinla wadaaga taalo oo mataqaanaa oo vlogging camera ah. Waxaa jira dad fara badan oo rabaan inay noqdaan vlogger. Qiimaheedana mataqaanaa wuu aada iskaga yaryahay, laakiin waa camera professional la waay. Videogan videoga ka horreeyay aan uga hadlayay, maxaa la sheegay, waxyaabaha ani aan isticmaalo oo aan tusay, qalabyada aan tusayay ayaan ku duubay. Videogaas dib ugu laabo haddii uu ku qanciyo. Videogaas cameraas ayaan ku duubay. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa insha Allah videogan. Video xigo waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sing that shit.